Fiiri, askuristayaasha maxaa loo yaqaana ma taqaanaa? Askuristayaasha waxay gashtaan koofida oo hoodkay gashaan, ookiyaalay gashtaan, saas hoosoo fiirina. Xataa dadka kula hadlaya, qofka askuristaha hoosoo fiirina. Askurista wa balaa ku xirka. Wax annaga naga waaweyn yay cuneen, wax annaga naga waaweyn cuneen. Markaasu markaa caawa jawigayga macaan ani maa laygu nacaa ma annagana waa la wadaynaa. Markaasa naaga waxaa arkay intaasaan rabaa isku soo duuba arkaysaa nacalla midgiis dhal ku yaal ayaydin baa shuuba ahaa jirta. Maxaa futa la leexinaysiin? Waxaa isku duubaysaan iyo heesaha isku duubaysaan iska fiiriya. Ma ayaydin baa shubanimo ka keentee? Ha, intaasaan rabaa kuhay kuhay meel heesta ii sheega maxay ahayd? Heesta cidda quribkaad maxay ahayd? Ay isu duubaan naga xumo baktiga ah maxay ahayd horta? Heestii xasuusiya. Maxaa intaasaan rabaa maxay ahayd horta heestii? Heestii baas maxay ahayd ku duubaan naagaha waaw? Heestii ii sheega magaceeda. Heestii maxay ahayd? Niki niki maaha. War niki niki maaha. War wax kaloo dhaqan xumaa ii sheega. Kun iyo tuur ma aha. Wax xunoo saas ku hay may ahayd? Ma ku ciriiriyaa miyaa? Ma aqaan. Wax baasoo maxay ahayd qurunka ay naagaas ku duubaan? Idinka shuubooyin maa tihiin? Naaga caadi ma tihiin bini aadana? See adoo qof dumara ah balaayo maka candhuufaana ma ahayn, maka candhuufaa ma ahayn. War maka candhuufaana ma ahayn, wax kaloo ka xun bay ahayd. Anaa arka xaaraanta xaaraantu dhashay igoo balaayo. Fir fir, nimankii Soomaalida ayaa total loss noqday oo say jaad cunaya ilkii baa naga baaba'ay oo sida meelaha loo taagnaa beel isku dilaya total loss noqonay. Gabdhaha unbaa Soomaalida u nooleed. Gabdhihii hadda waxaad noqoteen total loss kala noqoteen. Nimankii alkuistayaasha camal noqonaysid. Adaa hooyo ku korsatay, walaal kula dhashay, meher xaala ku dhalatay, seed futada u leleexinaysaa? Faatuma Salaad, futada maxaa u leleexinaysaa? Haddaa nin rabta nin guurso, haddaa nin u baahanta nin guurso. Dhabarkaa jibihiday futa aad lahayn iska raadinaysaa maanta la saas. Naa baasha waa loo dhashay, awiyadaa la gubiyey. Sharaf iyo karaama lehidin. Meel fadhiista. Ilaahi bilaa tala naag qaban qof horta male. Naag saqajaana oo babana. Midda kale, gabdhaha Soomaaliyeed caawa ka faa'iidsanaya sharafta leh. Gabdhaha sharafta lahan la hadlaya, kuwa aan sharafta lahayn waxa maaha. Gabdhaha sharafta lahow, haddaad nin guursataan, Faarax Soomaali guursataan, ilma adeerayaalo, adeerayaalo, abtiyaalo, ilma adeerayaalow, ninkan xabadkaa ku seexanaysiin oo leefleefaysiin ood salsalaaxaysiin joojiya. Shubay iyo shubay ku dhalay, joojiya salsalaaxa, joojiya. Videoba ayuu ku socdo ninkii waa taa macaane, wuu ku furaa. Maalinta baa soo furaa. Marka lagu soo furo, ninka kaloo ku guursaday qalbijab baa meel u yaalla. Ah, remember este wari wari kuru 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 kara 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 way soo saarayaan. Naaga xuno ku necab, niman xumo ku necab, balaayo xunoo saqajaamiina, wixii bay kugu dul saarayaan, dhiiggaa kugu karaya, tatalos baad noqonaysaa. Waxaan kugu talinayaa adeer, kolley taba imaqli maysid, anaa ku ogo balaayaa ku wadata, laftaada taabuu baa kuu saaran. Adeeru, nimanka haddaad guursataan, jalaqwalaqdiina gudaha ku samaysta, afka iska tirtira, afka iska tirtira, wixiina soo samaysta baabax waxba ma aragta dhaha. Laakiin ninka waa saa. Horta annaga waxaan la yaabnay, horta waaga hore waxaa noo dhalan jiray gabdho wada qoor ah oo wada qurux badan oo wada heega ah oo saa u tallaabsanaya oo jirkooda shaxshaxaya. Annaga hadda waxaa noo dhasho waxunoo babaay ah oo wada shuluq shuluq. Horta waxaan xay ahaayeen noo dhasho? Horta dadkaan xay ahaayeen? Aawa gabdhihii noo dhalan jira fiifiicnay waaga hore? Gabdho wada saasoo wada cajiibaho shaxshax ahoo hadday gabadhu 5 maalmood qubaysan korkeeda carabta la yaabo yaa noo dhalan jiri. Waxaan maxay ahayn? Bacaa u xirxiran yahay noo dhashanta. Dadkaan bacaa u xirxiran yahay maxay? Gabdhii waa ka dhaansaday. Iga raalaada gabdho, iga raalaada. Laakiin fursad intaa wareejinaysin iyo qurunkaan iyo haddaad cajaradaada qaawiso cilaana tusta adoo marsanayso oo masaaj lagu saaray, hooyadaa hooyo kuma dhalan miyaa? Fursada ma lagaa dhalay? Akhlaaqda ilaaliya. Waxaan daawanaya waa gabdho, waxaan daawanaya waa wiilal.
Waxaan daawana waa jiil soo koraayay. Akhlaaqda magaalada aad ku joogtaan wax ka bedela. Haddii ka 26 nin baa ku guursanayso, 26, adigoo 22 jira, 26 nin baa total loss kaa dhigayso. Kan ugu badan hal bil buu ku qabaya. Adigoo cuddada dhamaysan maad kala guursanaysaa, total loss aa noqonaya. Jidka markaa marayso waa lagu xamanaa, tii waay tii. Waa lagugu camiranaa, waa isnace. Fiiri, adoo meel iska marayso, naag xoogaa koodhina cabtay oo tal ah aa qoslayso, waa shakinaya in adiga ka hadlaysa umalaynaya, adiga inay ku haysataa umalaynaya. Waa yahay, war baan idin hayaa war. Aniguna war ma daayo. Inaa lillahi wa raajicuun. Shay maskaxbo war ma idin sheega, aniguna war ma. Wiilkayga ishuushaas qeyr laasiiyo. Ilaa ubadka noo kori. Allow koriyo koriyow, maqluuqoo dhan koriyow, allow ubadka noo kori. Dhegeysta, may maqlaysiin? War baa idin hayaa. Waxaa soo socota free. Sawirkiisa hala saarta, sawirkiisa saarta. Ah ah, waa la xiray, maskiin. Ka warram, xaggee lagu xiray? Maxaa loo xiray? Ka soo hadal, ka soo hadal. Aniga sawirkaygu ku profile-kan ku casuumay intuu ka xiran yahay. Dhoq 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 dhoq. Hadda wax ku sheego, waa la xiraa. Anaa ku sheegay, aniga xogaa helay, anigu wargal baan ahay, waxbaan maqlay. Nin wax barta maa, laakiin waxbaan dhegdhegay. Haddaba waa la xiraa. Profile-kaaga ha iska bedelin. Hadda intaan la xirin ka hor wax sii. Waxaa u heli karta $50, $20, $10, hal libaax, hal diyaarad waxaa u heli karta hadda siisii. Marka la xiro kadib nooc calaacal. Anaa idin sheegayo, nin caano TikToka caanka ahaa la xiraa. Warkaasi waa war aan aniga idin sheegay, igu xasuusta. Odaga waa xaroonaya, I'm quite sure, 100%, 100,000 yaa waxaan hubaa. Xabsiga rag baa loo sameeyey, ma maqasheen? Xabsiga rag baa loo sameeyey, ma maqasheen? Inta aan information hayo, magaca Rabbiya ku dhaana, waa la xiraa. Intaan war hayo waa xog hayo. Aan warkiiba seego, ogow. Waa la xiraa, wuu xaroonaa. Meeqaa la xiraa? Aan idin sheegay inta la xiraa. Marka haddaan idin sheegaa, suga. Okay, inta la xiraa idin sheegaa, suga. Aniga hadhowdi waa aqaanaa, afka ila soo gala. Anigu information aan sinaya. Suga, warka in sheegaya. Haddii lagu helo dembiyo la xiriira arrimahaasi oo ah oo lagu helo ama lagu isticmaalay khiyaano, xukunku wuxuu ku xidhnaan doonaa dembiyada lagu caddeeyey ee maxkamadda. Guud ahaan, haddii lagu helo isticmaalka dhash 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 been abuurka isaga ah ee ama si khiyaano ah lagu helay, waxaa dhici karto in la xiro 15 sano oo xabsi ah. Sheegashooyin been ah oo la xiriira arrimaha dhacdhacdhacdhac waxaa dhici karto ilaa 8 sano oo xabsi ah. Dukumiinti been abuura iyo aqoonsiyo badan oo la adeegsado khiyaano. Waxaa sidoo kale jiri kara eedo kale oo lagu soo ogo, taasi oo keeni karta ciqaab ka culus haddii dembiyo badan la isku daro. Laakiin okay, laakiin okay, haddii baaritaanka la furo, xukunkiisii wuxuu xaqiijina dukumentiga a dha cadeymaha dacwada soo oga dembi lagu helay. Hadda maxkamaddu waxay go'aamin doontaa xukunka iyadoo ku salinayso sharciga iyo caddaynta la horgeeyo. For sure, waxaan sheegaa for sure wa dhibi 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 maaha. Waxaa idiin sheegaya, wallaahi wabilah talaa, guarantee wa. Anigu markaan wax oga basaan sheegaa, wax kasta waa la soo gebagabiyey, baaritaan muddo socday. Hay ha biqlaysooy. Warka meel kale intaba la aadaa fudaydka aniga batee. Maanta horta hiidka ay gaar maanta o dhan waa dagaalamay, cadaalad darraan ka dagaalamay. Waxaan rabaa, waxaan ka bilaabaya Sacad baan ka bilaabaya sheekada caawa. Sacad baan ka bilaabaya, Sacad baan ka bilaabayaa sheekada caawa. Waxaan Sacad oo idiin sheegayaa, xildhibaannimada beesha Sacad waa la soo qaybsan jiray. Reer Qudhaale annaga xaggeenna xildhibaan bay soo noqdeen, reer Jarafna xildhibaan bay soo noqdeen. Okay, hadda qolo kale yaa xildhibaan noo noqon doonto, waa lixda odow. Lixda odow qolaba ayaan bay kursiga qaadan doontaa. Waa ogahay sandaladda reer Nimcaale xaq bay u leeyihin xildhibaan sanadka ay noqdaan, inay xildhibaan noqdaan. Reer Nimcaale xaq bay u leeyihin haddaa Ilahay ka baqno oo la dulminin. Reer Barqalle, reer Nimcaale, reer Cabdi, reer Maxamedba, afartaasi xaqa bay u leeyihin inay xildhibaan noqdaan. Kow waa lixda odow oo Barqalle iyo Qudhaale iyo Nimcaale iyo Jalaf iyo Cabdi Maxamed. Lixdaas Jalaf iyo Qurdhaale waa soo qateen, waxay ku tacba karaan kursiga ama iyaga ama ciddi ugu adeegi karaan ama iyagu cuni karaan way soo qaateen. Saa darteed xilligii reer Nimcaale ama reer Barqalle ama reer Cabdi ama reer Maxamed la soo gaaray, kursigaasna waa raadinaynaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Wuqujire aan usoo gudbo. Wuqujire waxaa noogu fadhida naag laandheere ah oo baarqab ah oo kibir badan oo lafweyna, wax badanna Sacad u qabatay oo liyaa Ubax Tahliil yaa kursiga Wuqujire ku fadhida. Gabar ree ayaa Allah Wuqujiraa wey. Ubax Tahliil Warsame oo ku fadhida kursiga yaa dhahnay, Ubaxay, waktigaa waa soo qaadatay, waa kaa ridanaynaa, waa kaa ridanaynaa. Haddaa xasuutaan gabadha hadda kursiga ku fadhida Farale, anaa special airline diyaarad qaasa uga qaaday Nairobi oo geeyey markii ugu horreysay Mudug ay tagto, anaa geeyey. Gaalkacyo iyo Gilisoor iyo Wasil iyo anaa geeyey. Sacad waa u sheegay, waxaan ku yidhi gabadhaasaa xildhibaanka u rabaa. Dadku way igu qosli jireen. Hor gabadha youtuberka kula ah, gabadha youtuber kula ah, TikTok, Facebook ka caysa xildhibaanada iyo ka caysa, noqon mayso. Way noqonayaan kuwii ayadaa noqonayso. Gabadha way noqotay. Hadda ma faagfaagayo gabadhu yay wuxuu qabatay, ma faagfaagayo. Eedan was ka jirtaa Abubakar Culus iyo Indhayar oo dacwad rasmi soo gudbiyey oo yidhi nama qabata arrintaa, way jirtaa. Sidii maareeye ku-xigeenkii aeroboorka Muqdisho oo nin Abubakar Culus ahaa way dhacday. Laakiin Qaali Shire xildhibaan Sacad bay noqotay, xildhibaan Wuqujire noqotay, waktigeedii ku raaxaysatay. Halkaas waxaa ku baxay reer Hilowle senator ka haystay, ree ayaa loo soo hayay kursiga soo hayay, iyo Farale gaangi Jeexo oo iyaguna haystay. Anigu waxaan hadda aaminsana idin sheega oo dhici doona, way ogaan doontaa. Waxaa la joogaa xilligii reer Abubakar Culus, reer Sinoole, Bahweyn iyo Beeshi Maxamuud Wuqujire Lugu Yar Xilligii kursigaa ay ku fadhiisan lahaayeen baa la joogaa, waana in afartaa jufo jufo ka mid ah kursiga xildhibaanka sanadkan ay qaataan. Waa Indhayar, waa Abubakar Culus, waa Sinoole, waa Lugayar, waa Bahweyn. Shan miya? Ha, shan waay. Afarta oo Sabrin, afarta oo la baxay Midnimo, afarta Midnimo la baxday iyo Abubakar Culus, Farxiyo Cabdul, hani Xaaji Kate, ayaan Bulbulo. Bahweyn yaa u sharaxan? Ma ogi. Indhayar yaa u sharaxan kursiga? Indhayar yaa u sharaxan? Waa in sidaa loo kala qaataa. Haddii la yidhi sidii hadda aan ka maqlay gabadhii aniga aan garabka ahaa ee u taageeray ee markaa la doorto aan u boodbooday, Aalishir, waxaan maqlay inay tiri kursiga kama hadli karaan reer Sinoole iyo Indhayar iyo kama hadli karaan kursiga anaa ku fadhiya fiiha ebedano GSP aan ahayo, hebel iyo hebel baa ay watay. Waxaasaan ka maqlay Qaalishir, warkaasaan ka maqlay idoo meelaha uga faanfaanayso. Laakiin waxaan idin sheegayaa, hadduu jiro qof dhihi kara kursiga xildhibaanka wuu ku jiro uma tartami karaan reer Sinoole ee Lugayar, Indhayar, Bahweyn iyo Abubakar Culus oo Farxiyo Cabdul iyo ayaan Bulbulo xaq uma laha kursiga tartamaan. Hadduu jiro qof sacadoo dhihi kara, waxaan dhahayaa niyow laandheeraad tahay, niyow aa kula tahay, bannaanka u soo bax, niyow xaniyahaaga soo ful. Aniga gabadha aan gabdhihii ugu jeclahay oo ila socotay oo gruub ahayn waa Qaali Shire, gabadh farlaa waay. Hooyadayna ma dhalin, aabbahayna ma dhalin, waa taageere. Intay xilka haystana joog ma dhihin. Caawa waxaan leeyahay gabdhaha ugu jire Qaali Shire, sidaa Ubax Tahli washamsi ugu qaadeen, washamsi ugu qaada. Aniga idin fasaxay sidaa washamsi ugu qaadeen gabadhiin boqoradda ahayd ee waxqabadka badnayd ee cajiibka ahayd ee Ubax Taalin ee la yaabay oo qolo kasta oo sacada u shaqayn jirtay kaliya kursiga ugu jira u shaqayn jirtay, qof kasta oo sacad u shaqayn jirtay, sidii washamsi loogu qaaday habeenkii qalqal loogu furay. Qaali Shirna was cajiibsay almaariyaal kursigu hadday ku tiraahdo reer Sinoole ma qaadan karaan, hadday marayso Bahweyn, Bahweyn maaga daba hadli karta? Reer Sinoole maxay yihiin? Buraxda intaada bilaabat in adeerayaal Indhayar iyo reer Sinoole iyo ka Culusow war shamsi qaada, ergaa leedihiin, codaa leedihiin, war shamsi qaada. Wixii lacag aniha la weydiiyo, war shamsi qaada, isu haneeya gabadhii ku soo baxday kursiga oo qaadata. Markay waqtigaada ku dhammaado yaan dib dambe isu arag adeer. Guriga hooyadaa maha meeshu. Qoladii sacad ahee mar qaadato, qoladii sacad ee kursiga mar qaadato, mar dambe yaan is ark. La kala qariya guriga hooyadii maa meesha midinkaa iskale boqortooya. Ani waxaan la yaabay qofaa asoo shiidi kursi la siinaa, lacag guryo dhisanaa, lacag helaa, wuu iskala weyhaa, dalxiis, turuq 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 turuq, war midin salaamay, war midin yaalay. Waryaa jufaysiyo bilaaba iyo niic iyo nin iyo masuq maasuq. Ada meeshaan Mudugaa la yidhahdaa, sacdaa degan. Ilaa aan ku dhaartay halka wiilo sacadka aad qorigiisa qaatay aad wax ka bedeli karin. You cannot charge. Nin kastaba meeshaan xadiisu ku jooga. Ree Obakar Culus waa niman gob ah, waa inay xaq u yeeshaan awood qaybsiga xildhibaannimada. Sinoole waa maalqabeenadeennii, madaxdeennii. Reer Sinoole waa inay qaataan kursiga. Gobta Xaylow, nimankii Cali Xaylow ee madaxda ahaa ee Indhayar waa inay kursi helaan aan laga daba hadli karin. Boqortooyadii Bahweyn bilaa shaki, wallaahi wabilah tallaa, haddaan madax la saaran inaysan wax kala socdo jirin. Anaa ii sheegay iyo ama dhooq dhooqaya waxa ii soo haray. Bashi Maxamuud wuxuu jiray gabadh la yihahda Hanig Xaaji Gate oo odag maalqabeenkii Xaaji Cabdullahi Saciid, maalqabeenkii Xaaji Gate gabar u dhalay oo Han la yihahdaa Maraykan ka timid, lacagteeda wadata, kursigayna u fadhidaa. Waxaan kula talinayaa markaa shamsi qaadaan, Gabadhiina idinkugu codka badisa, gabadhiina idinkugu codka badisa isugu shuba. Ana halka kursi kaliya oo aan Sacado aanan ka hadlaynin, nimanka abtiyaashiisay wax u wadaagaya igu taallaa. Abtiyaashay anigu wax dhiba badan kuma ayaga yaqaana si wax isugu shubtaan. Yani hal fikir ma aaminsani. Qof abtiga hadduu soo qabto xildhibaan noqdo, waxaan rabaa markuu la gaaro xilligiisu dhammaado inuu ka dego, qof kale inuu qabto. Meesha boqortooyin maa iska fadhido, waa iska fadhina na waa yeela. Saana ka dhaca ma jirto. Gabdhaha Sacad ee quruxda badan kursiga tarrax maantana waa aragteen. Washamsi washamsiyaa la qaaday ninkii nuska ahay, waa aragteen. Shalab baaq aan diray, shalab baaqi aan diray waa aragteen. Nimanka reer Mudug horta meesha anaa ka madaxweynaha isma ogeyn mogto, meesha anaa ka madaxweyne ahba, culummadu anay dhegeysataa. Midda kale Sacad waxaan arrinaan kala hadlayaa. Sacad annagu waa midaysannahay, waa fiicannahay. Ninka reexay Salaabaan Axmed Cabdikaari Qoorqorda kursiga ka tegey, Sacadoo midnimadiina sideedii u ilaaliya. Dadkan xunka ahoo qofka maaragta siyaasiga maaragta kooxda siyaasiyiin sheegana maaragta maalin hore xisbiga KSP Cabdiraxmaan Sheekh Xasan maayirka Gaalkacyo iyo Cusmaan Axmed maayirka Hobyo iyo ilmo xunoo yaryaroo GSP sheegaya garbiha waa maayirka dhinaca magaalada ay garbihayaan, waas muumuujinhayaan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo istaw ku dhaha ilmaha nidaamkii protocol ka ilaaliyaano. Idinkaa magaalada maayirka, idinkaa madax ka ah Hobyo iyo meesha la yihahdo Gaalkacyo. Ilmaha GSP GSP baba jirto, xagga fadhiista ku dhaha, xagga fadhiista, protocolka ilaaliya, dishibliinka saan u socda, waddada saan u mara, amar bixiya. Maxay idin garbinayaan magaalada idinkaa haysta? Maxay idin garbinayaan? Garbiska maxaa keenay? Marka maanta waa soo dagaalanay nuska iyo xildhibaanadii iyo wixii waa soo saarnay, wixii harana waa aamusannahay. Reerkii reer Nimcaalaha sanadkan waxay dhaheen ama odow maayarka Gaalkacyana waa rabnaa, maayarka Hobyana waa rabnaa. Ani waxaa leeyahay odowbow laba maayar isku qaada ma kartaane, ama Gaalkacyo dagaalama ama Hobyo u dagaalama. Gaalkacyo u dagaalamaya reer Nimcaalaan siinay dheheen. Odow ninka reer Nimcaala waa ka tartamaya. Waxaasna waa iska xukun jacayl, waa iska xukun jacayl. Waa arkaynaa siday wax noqdaan, laakiin muhiimadda waxay tahay aniga waxaan u doodaa kaliya inaan dadka la dulmin. Waxaan rabaa gabdhaha ugu jira anaa idin garab jooga inaad inta midowdaan gabadhiina idinkugu codka badan